Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo insha Allahu tacaala. Saa'iladan kale ee mataqaanaaye tala raadiska ah waa gabar weeyaan. Waxa ay tiri: "Sheekh, aad iyo aad baan u salaamayaa. Sheekh, waxay haysatay," bay tiri, "laba arrimood." Waxay tiri: "Caruur waxaan dhalay lix ah oo mataqaana hadda teenage ah oo jooga da'dii 15-kii iyo 16-kii iyo 13 iyo waxay tiri waqtiyaday uga adadkaayeen." Waxay tiri: "Ninka ay qabaana waa uu xanuunsan yahay. Anigu waxaan doonayaa," bay tiri, "carruurtii inaan badbaadino oo waddankii aan geyno, laakiin ninku maadaama uu xanuunsan yahay waddankii kama bixi kara," bay tiri, "oo waa qof mataqaanaa diabetic-ga waxyaaba badan oo mataqana halkaana daawo ahaan u wanaagsan," bay tiri. "Haddaan carruurtii badbaadi iraahdo oo waddankii gee aan iraahdo, isagii," waxay tiri, "raalli kama aha oo inaan la joogno ayuu doonayaa. Marka labada arrimood ma isagii baan ku adeecaa," bay tiri, "oo carruurtii haddaan daayana," waxay tiri, "gacantay ka baxayaan oo waan ujeedaa," bay tiri, "si arrimuhu ay u socdaan. Haddaan iska dhega tiroon waddankii aan geeyane, isagii baan ka baqayaa," bay tiri, "aan caasi ku noqdo oo halkaana, maxaan ku idhahdaa, dembi uga soo gaaro. Labada arrimood see baan isu waafajiyaa?" bay leedahay. Sheekh Abudalxow, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Arrimaha qaarkood waxaad moodaa aniga tajribadayda iyo aqoontayda markaan fiiriyo inay u baahan tahay arrintan oo kale qaraabada iyo qoyska inay jawaab u helaan. Maxaa yeelay ninku xaq buu kugu leeyahay, waa xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa inuuba idinka idinku xanuunsaday, siduu idinka idinku shaqaynayey, idinka idinku dadaalayey, nafaqadiinna iyo noloshiinna iyo biilkiinna ugu mashquulsanaa, idinka idinkaga fikirayey, ayaaba laga yaabaa xanuunkan inuu u yimid. Rabbaanina wuu ugu imaan karaa. Ilaahay ha caafiyo marka koowaad, caafimaad ha Allah siiyo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay cudurka ha ka qaado. Intaasoo muslimiin oo caawana dhegaysanaysa, Ilaahay waxaan oga baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ducadooda iyo aamiintooda u aqbalo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kelimaadkan kadibba inaad maalmahan soo socdad inaad dhahdo zawjkii waa caafimaaday ayaan Ilaahay marka dambe mar koowaad horta Ilahay oga baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Ducadaa kadib, zawjku dee xaq buu idinku leeyahay, idinka ayuu ehel iyo dadba idinka ayaa u ah, carruurtiisi baa tihiin, xaaskiisi baa tahay. Saa daraaddeed in aad ka warqabto caafimaadkiisa, cuntadiisa, daryeelkiisa, horta waa xaqu idinku leh. Carruurta in caqiidadooda la badbaadiyo haddii ay dhumayaan oy muxaqaq ay tahay ooy arrintu mas'alo khatarteedala ay tahay, ama ay gaalo gacanta u gelayaan oo la og yahay inay gaalo gacanta u geli doonaan, ama ay gaalnimadaba khatar u saaran yihiin oo khatartu intaa dhan ay tahayna, ayadana waa mas'alo aragtideeda khaaska a leh oo caqiide ahaan in loo badbaadiyaa. Laakiin haddii ay tahay odaygina waa xanuunsan yahay, carruurtiina haddee mawjadan bay ku dhex jiraan oo hadda wax khatar oo khaas oo carruurta haysata ayna jirin, ee carruurta degan Canada iyo Maraykan iyo Deenishka iyo ay muslimiinta cumuuman ay la mid yihiin, waxaan ku dhihi lahaa zawjkaagana la joog biidnillahi tabaaraka wa tacaala, carruurtana ha ka fogeynin xaajiga, ayaguna bar inay aabbahood baari u noqdaan, bar inay isagana ay caawiyaan oo caafimaadkiisa ay qayb ka qaataan, qaadaan, soo wareejiyaan, wax alla wuxuu u baahan yahay oo halkaaba ay jannadooda ugu jirta biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hadday suurtagal tahay, waabad sheegtay inuu ka baxo inay adag tahay, waabad sheegtay oo hadda taas waaba rabi inaan dhaho haddii dee la israaci karo oo Ilaahay baa geerida haya caafimaadkana hayee, haddii la israaci karo, laakiin maadaamuusan bixi karin, jawaabta waxaan ku gaabsanayaa la joog zawjkaaga, carruurtaadana ku dadaal, qaraabo iyo qoys iyo muslimiin iyo culummana la kaasho si ilmahaaguna ay diinta ugu xidhmi lahaayeen, zawjkaagana aad u baxnaanin lahayd. Wallahu aclam.